Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada channelkeena Islamic Technology. Bulshaweyntahay, bishaaro, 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 idinkuna bilkhayr dhaxa. Waxa aad qarsan kartaa gallerygaaga muuqaalada iyo sawiraanta kugu jira adiga oo aan isticmaalin wax password ama wax application oo lasoo dejinayo amaba wax furasireeda. Adiga oo aan isticmaalin waxaad qarin kartaa muuqaalada iyo sawiraanta kugu jira gallerygaaga. Ila soco step by step. Marka ugu horeysa aad galleryga sidan u soo furto, waxaa kuu soo baxaya gallerygaaga. Qaybta tan haddii aad tagto, waxaa kuusoo baxaya pictures. Qaybtan haddaad tagto, album. Qaybtana histories, oo xilligii macnaha sawiraanta aad ka qaaday ama aad soo gelisay albumka. Haddaba waxa isweydiinta mudan leh waxa ay tahay: sideeba aan u qarin karaa? Waxaad u qarin kartaa, hadda halkan album ayaad ku arkaysaa, laakiin waxaa isku dayayaa kaa aan dul jooga ee source ay ku qoran tahay inaan qariyo. Waxaa ku jira lix sawir. Haddii aad u fiirsato lixda sawire haddaba ku jira, waynu qarin karnaa iyaga iyo qaar ka mid a. Mid ka midi waa muuqaal, inta kale laba sawiraan. Bal waxaa isku dayaynaa hal sawir iyo hal muuqaal aan qarino. Ila soco step by step. Okay, marka ugu horeysa waxaad tegaysaa my files ama files halkay ku qoran tahay telefoonkaaga. Intaa kadib marka aad soo furto, halkan waxaad ku qoraysaa sare ee search ay ku qoran tahay fileka name, magacii albumkaaga ayaad ku qoraysaa. Aniga waxaa ii soo baxay source ayaa ii soo baxay oo waa kan. Halkan marka aan ku dhufto, waxa aan arkaya dhammaan muuqaaladii iyo sawiraantii. Haddaba waxaan isku dayaynaa, waa kan ugu horeeye, inaan sidaa u yara cadaadina marka ugu horeysa. Dabadeetana waxaan tegaynaa saddexdaa dhibcood ee delete midigta ka xiga. Intaa kadib waxaad taabanaysaa halkay ku qoran tahay rename. Rename halkay ku qoran tahay waxaad ku qoraysaa magac, laakiin shardiga ugu horeeya waxa weeyaan waa intaanad magac ku qorin waa inaad dhibic ka horeysiisaa. Waaya, dhibic waana ka horeysiisaa. Sida awgeed waxaan ku qoraynaa makana, waxaan ku qoraynaa muuqaal. Muuqaal waynu ku qornay. Intaa kadib waxaynu nidhi rename oo waabaynu qarinay. Sidaas uu ku qarsoomaya marka aynu tagno galleryga. Hadda wuu inoo muuqdaa, laakiin marka aan tagno galleryga wuu qarsoomi doonaa. Tan kale haddaba sawirkana isagana bal aan tijaabo ka qaadno. Sawirku waa noocan. Sidaasunbaad yar cadaadinaysaa. Kadib waxaad tegaysaa isagana sidoo kale halkaas saddexda dhibcood. Deetana waxaad taabanaysaa halkay ku qoran tahay rename. Intaa kadibna waxaad ku dhufanaysaa, waxaad ka horeysiinaysaa point ama dhibic. Marka aad dhibic saarto, deetana waxaad qoraysaa isagana magaciisa ayaad ku qoraysaa. Sawir ayaynu ku qornay. Hadda waynu bedelnay, rename ayaynu nidhi. Bal waynu eegi doonaa haddaba waxaa ku dhacay haddaba gallerygii. Galleryga ayaynu dib haddaba ugu noqonaynaa. Galleryga maxaa ku dhacay? Source aan tagno haddaba. Source haddaba marka aan tagno, ku arki maysid labadii muuqaalaynu qarinay. Halkan waxaa yaala keliya afar sawir unba halkan yaala. Markii hore waxaa yaalay lix. Lix bay marka hore haayeen, laba ayaynu qarinay. Markaa sawirkaas qaabka ayaad u qarin kartaa. Marka calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.